Waxaynu ku gulubnay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Togdheer, gaar ahaan hawdkiisa ayaynu nabadgelyadii ku gulubnay. Allahu akbar.
Tacsi baan ku gabagabaynayaa. Waaye wixii reer wixii dhintay, qoysaskii ay ka baxeen, Ilaahay samariyey baan ha ka siiyo.
Munaasabad lagu yegleelayay nabadda la dhex dhigayo beelo walaala ah oo dhowaan diriiri ku dhex martay deegaanada hawdka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta deegaanadaasi colaaddu dhex martay iyo sidoo kale salaadiinta guud ee beelaha Habar Awal iyo sidoo kale Habar Yoonis. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta beelahan dirirtu ku dhex martay dhowaan deegaanka Cali Saahid ee hoos yimaada gobolka Togdheer, islamarkaana sheegay inay qaateen nabaddaasi ay ku wada noolaanayaan dadka deegaanadani.
Waxaa la isugu yimi nabadgelyo, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Wax badan baanu haynay daamanka oo aanu lahayn yay waxba dhicin. Haddii la isugu yimi maanta oo nalala qabtay, cid kastoo u soo gurmatay waannu u mahad celinaynaa. Waxaannu ku baaqaynaa nabadgelyo. Waxaa la qaatay xabad joojin, waxaa la qaatay xabad joojin. Cid kasta oo uu quseeyo, mid soo gurmanayey iyo mid jooga oo iminka qoriga sitay, waxaa la qaatay xabad joojin. Waxaa ku xigi doona wadahadal iyo wixii la kala tirsanayo in turxaanta lagu dhammeeyo, wadahadal iyo gole lagu dhammeeyo.
Taa imaka maanta waan idiin ansixiyey, midh kalena waan ansixiyey. Waxaa la yidhahaa colaadda iyo dhibta imanaysaa Burcun bay ka bilaabantaa, wanaagguna Burcu ka bilaabmaa. Taana maanta waxaan ogaaday ragga Burco ku noolay inay raggii wanaagga yihiin. Waxaa kaloon ogaaday madaxweynayaashii Somaliland iman jiray saddex ka midii inay Burco ahaayeen. War bahashii wixii ima ka dambaysan waan isku soo wareejinaynaaye, dadka u miyiriya, si wanaagsan u dhaqa, annaguna waa idin taageeraynaa. Labadaa qole ee wax iskaga yimaadeenna dad wada dhashoon meel la ku kala tegayn weeye. Waxa weeye ninka khaldanna waa inu khaladkiisa qaato.
Halkan labadan beelood nabaddaa waanu qaadanay. Waxaweye dad badan baa muxuu ahaye maqlayo o dhegaysanaye. Nabaddaa waanu qaadanay, waanu aqbalnay, xagga iyaga waa ka diyaar. Waxaan kaloo muxuu ahaaye ku darayaa labada beelood ee muxuu hawshoodu taagan tahay waa habarla maanta muxuu ahaaye ballaadhan ee lafdhabarta Somalilandna min Hulaanji ilaa Berbere ka wada yaalla, dhowrka boqoloo sano wada yiilay, isku dadkaa dal iyo dad iyo duuya aanay u kala soonayn. Aad iyo aad baan muxuu ahaaye arrintaa iyada maxaa nabadaa u soo dhoweynayaa.
Kelmadda aynu iska odhanay waxa weeyaan, waxaanu maqashiinaynaa beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Awal, dibad iyo gudo, in laysla qaatay nabad, in la qaatay xabad joojin, in la qaatay in gogol lagaga wada hadlo ciddii wax tabanaysa, in la wada qaatay inaan cidi inoo garnaqina aynu caqligeenna ku dhammaysanno, in la wada qaatay in laysu garaabo oo ciddii wax laga tirsanaya ay garowdo. Waxaannu leenahay waxaannu qaadanay sidaas salaadiinteeda guud soo jeedisay, ay noo guddoominayaan, ay noogu xidhayaan. Waxaa la yidhi laba laba kuma ballamin, iskase ahaatee labana laba kuma ballamin, iskase ahaatee. Waxaa la yidhi inan iyo aabbihi kuma ballamin. War markaad yartaan ku qaadayaa haddaan gaboobay qaad, iskase ahaatee baa layidhi.
Ugu dambayntii iyaguna waxaa munaasabadan soo afmeeray islamarkaana xadhigga nabadda u xidhay beelaha walaalaha ee wadadega deegaanada hawdka gobolka Togdheer maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Heero, suldaanka guud ee beelaha Awal Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Marka labaadna waxaan mahadcelinayaa odayaasha labada dhinac oo mar qura intii aanu u guuro guuraynaynay, aanu u gudaynay, aan erey xunna odhan, naga horbeedhan waa isdilaynaa namay odhan, oo maanta yeeli mayna may odhan, idinkaanu idinku daraynaa may odhan. Markaste waxay dhahaan nabadda waa doonayna, nabadda waa doonaynaa, walaalnimada waa doonaynaa, wax kasta waa dhigaynaa, laakiin xalliya, laakiin xalliya. Intiinan baa gacanta ku hayso oo imika maanta qaaday nabadde, cudud iyo xoogba waa idinla dhinac taagannahay, cidda qaldan gacantaa idinkula qabananahay. Intaninay waxaan idinka baraya inaad qalbiga isu sii daysaan.
Waxaynu madashan ku guddoonsannay oo ku qaadannay oo Ilaahay la kaashanaynaa nabad labada beelooda. Maanta halkan madashan cid walba ku gaadhsiinaynaa oo cid walba maxayday ugu sheegaynaa sidii suldaanku sheegay, saacaddaa laga bilaabo, maanta laga bilaabo, dhammaan dadkeenna inta ku abtirsata beelaha aan maanta maxayday halkan maxayday ka sheegayno ee salaadiintayada guudna guddoonkii aanu u xidhayno, waxaanu u sheegaynaa oo gaadhsiinaynaa nabad baa in la qaatay, nabad in la qaatay, xabad joojin in la qaatay. Wixii maanta ka dambeeyana cid kasta oo fadqalala samaysa oo nabaddaa iyo go'aankaa la qaatay waxyeello ku samaysa ama jebisa, labada beelood iyagoo isku dhan meel ugu soo wada jeedsanaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dabkaa shidmay in Ilaahay naga baktiyo. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay maxay ha u boogadhado. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariistiisa ku bogsiiyo. Labadeenna dhinac, khaasatan Habar Yoonis iyo Ciise Muuse, inamadiinna, ciidamadiinna meel kastay joogaan, maanta laga bilaabo saacadda ah inamadiinnii waa inaad meel aanay iska gaadhin oo makhaayad aanay isugu iman oo meel deegaan aanay isugu iman. Intaynu nabaddaa daadajinee dhammaynayno, inamadaa ha la kala geeyo meelo aad u kala fog. Nabaddii saasay inoogu xidhantahay, shirkina saasuu inoogu xidhan yahay.
Dashan sharfan ee awal iyo Garxajis ku dhan yihiin, labeentoodii, waxgaradkoodii, culimaaudiinkoodii, mujaahidiintoodii, odayaashoodii, waxaynu ku guludnay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Togdheer, gaar ahaan hawdkiisa, ayaynu nabadgelyadii ku guuladnay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaynu qaadannay ceebtii inaynu iska maydhno maalmahanba la wadwaday hawada, walaalnimadeennii, sharafkeennii, gobonnimadeennii, inan iyo abtigii lahaa, inan iyo walaalkii lahaa, inan iyo inaadeerkii lahaa, xididnimadii soo jireenka ahayd boqolaalka sanno, arrintii xadgudubka ku ahayd inaynu ku dhaahinay maanta 18-kii bay tahay madasha tan Burco aynu isla qaadanay. Allahu akbar. Halkaasaynu ku aasnay arrintaasi, way inoo guntan tahay. Haddaanu salaadiintii guudnahayna hadalka iyaguma badne eh, waa kow ee laba maaha. Bal gacmahaynu taagno inaynu arrintaasi maanta halkaa ku dhaahino, insha Allah bismillahi kariim. Cid alle cid inoo maqan maanta ma jirte. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Cafiya saamax.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishka CBA, Burco.